Wasaaradda ganacsiga iyo gaadiidka dowlad deegaanka oo runtii martiqaad rasmiya noo fidisay, maaragtay martiqaaday, runtii martiqaadkoodana aanu ku nimid maalintii shalay ahayd oo ay taariikhdu tahayd 17-kii bishii Maaraj 2025. Waxaan runtii aad ugu bogaadinayaa wasaaradda ganacsiga nidaamkan digitalka ah ee maaragtay liisamada iyo diiwaangelinta ganacsiga iyo gaadiidka laftiisa iyo liisan bixintaba ay u sameeyeen, oo runtii ah nidaam casriya oo runtii aan aad uga helay oo muujinaya in adeegii si dhaqso ah loo bixiyo. Saaka markii aanu kormeerka sameynaynay xafiisyada kala duwan, waxaa noo soo baxday muddo 45 daqiiqo ah, wax saacad ka yar, qofku hawshii u socday inay ugu dhammaanayso. Waxyaabaha aanu saaka go'aankii shirkii kadib qodobadan isla qaadanay waxaa ka mid ahayd in kor loo qaado iskaashiga labada dhinac, in kor loo qaado, sidoo kale in la fududeeyo ganacsiga magaalo xuduudyada Togwajaale iyo meelaha kale ee maaragtay labada dhinac ay iska soo gaareen xagga xadka, oo meelo badan baa jira, Togwajaale ka mid tahay, kastamka Balligubadle ka mid yahay, kastamka Ina Guuxaa ka mid yahay, meelo badan oo kastamaa baa jira runtii oo ganacsiga uu ka socdo. In meelahana sidii loo fududeyn lahaa ganacsiga labada xuduud isaga tallaabaya waan isla qaadanay. Waxaan isla qaadanay inaanu insha Allah samayno maaragtay diyaarinta qabashada maaragtay kulamo ganacsiyeed inaanu samayno ganacsatada Somaliland iyo ganacsatada dowlad deegaanka laftooda, siday isu dhexgeli lahaayeen ee u kulmi lahaayeen, shirar u yeelan lahaayeen, uga tashan lahaayeen siday wax wada yeelan lahaayeen, wax wada maalgashan lahaayeen lafteeda, inaan kulamadana insha Allah taala aanu samayno. Waxyaabaha aanu ka soo baxay shirkiga waxaa ka mid ahayd inaanu haba yaraa isku dayno inaanu baabi'inaba, haddana wada baabi'in karna aanu yarayno dhammaan waxyaabaha caqabadaha ku noqon kara ganacsiga, iyadoo aan sharcigii aan laga beydhahayn, oo runtii wixii shuruuca ee labada dhinacba, dowlad deegaanka iyo xagga Somaliland, wixii shuruuca mid kasta sidiisa loo ixtiraamayo oo la raacayo, haddana wixii kale caqabada ee maaragtay dheeraada in meesha laga saaro. Taana waxyaabaan isla qaadanay. Waxyaabaan isla qaadanay waxaa ka mid ah shirkiga ka soo baxay inaanu abuurno guddi farsamo oo rugta ganacsiga ee dowlad deegaanka iyo rugta ganacsiga ee Somaliland aan isku xidhno, labada wasaaradoodna ciddii ay u arkaan muhiim inay tahay inay guddida ku kordhiyaan. Guddida farsamo oo la rabo inay sameeyaan diraasad ku soo sameeyaan dhammaan caqabadaha ganacsi ee ka jira labada dhinac iyo sidii ay maaragtay inay talabixin soo jeediyaan. Markay diraaseeyaan, talabixin soo jeediyaan, annaguna ka wasaarad ahaan, maadaamanu dee policy level nahay, wixii markaa go'aameen qaadanayno aan talooyinka halkaa ka soo baxa aan ku qaadanaya ka mid ahayd. Waxyaabahan isla qaadana waxaa ka mid ahayd inaanu yeelano maaragtay inaanu xoojino aqoonsi weydaarsiga iyo khibrad isdhaafsiga labada dhinac, oo aanu mid walba dhinaca kale wixii khibrad iyo waayo aragnimo ah runtii aanu kala qaadano. Waxyaaba muhiimka ka mid ahayd. Waxaa kaloo aan isla qaadanay in dhinac looga soo wada jeesto sidii loola dagaalami lahaa waxyaabaha keenaya sixir bararka, oo uu kow ka yahay sarifka lacagaha oo birta iyo doolarka runtii, ama birta iyo Somaliland iyo doolarka, oo mushkilad weyn ku haya gaar ahaan suuqan Wajaale, maaragtay in aan ka wada shaqeyno. Annaguna ka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland annagoo ah, waxaan la kaashan doonaa arrinta bangiga dhexe Somaliland, maadaama iyagu ay mandate u leeyihin xaggii sarifkii, iyaguna liisanka ay siiyaan ganacsatada sariflayaasha ah. Annagoo iyaga la kaashana insha Allah inaan anaguna aanu ka wada shaqeyno. Waxyaabaan isla qaadanay inaan sidoo kale aanu dhinac uga soo wada jeesano sidii loola dagaalami lahaa maydhaanka lacagaha ama money laundering waxa la dhahdo, oo runtii isaguna ka mid ah dembiyada nimanka maaragtay casriga ah iyaguna ka mid ah, oo runtii anaguna xagga Somaliland ahaan xeer ba ka leenahay la yidhaha xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha qalaad, oo runtii iyaduna mushkilad kale ah. Waxyaabahaasi waa waxyaabihii runtii aanu isla qaadanay. Waa qodobo guud, laakiin runtii guddida farsamo ee labada dhinac baanu soo dhisi doono ayaa wax badan sii furfuri doona insha Allahu tacaala, oo wax badan maaragtay diraasad badan samayn doona. Laakiin guud ahaan qodobadan horta isla qaadanay shirkayga maanta intaas uu ahaa. Aan maanta howlaha kalenu qabanay waxaa ka mid ahayd inaanu booqanay goob dalxiiseedka hadda gacanta lagu hayo, Shabeelle Resort, oo runtii aan kusoo aragnay waxyaabo aada u cajiiba, maalgashi aan inaba caadi ahayn oo lagu sameeyey, goob loo diyaariyey dalxiis oo si casriyeysan oo aada u qurux badan runtii looga shaqeeyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allah anaguna, maadaama uu dalxiisku uu ka mid yahay component ka mid ah wasaaraddeeda, inaan wasaaradda dalxiiska dowlad deegaanka laftooda arrintan kala shaqeysan doono si aan isaga kaashan lahayn dalxiiska laftiisa, insha Allah inaanu ka shaqeyn doono. Marka maadaama dowladdu dee hay'adaheedu is dhamaystiraan, dhammaan wasaaradaha ay khuseeyaan wada shaqayntaan wada yeelan karno oo dhan, inaanu wasaaradda ganacsiga ugu horeyso iyo gaadiidku, wasaaradda maalgelinta, Iyo wasaaradda dalxiiska, intaasoo dhan ba insha Allah inaan wada shaqayn doono. Arrimahaasaan runtii isla garanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan dowlad deegaanka oo madaxweynaha dowlad deegaanka uu kow ka yahay iyo wasiirkiisa ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee sida qiimaha leh runtii noo soo dhaweeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.